Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawada ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah warbixin xog cusub ka sheegtay heshiiska ay dhowaan kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub fara badan oo dowladda Iiraan u dirtay dalka Yemen, gaar ahaan qaybta ay xukumaan kooxda Xuutiyiintu. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Warbixin la baahiyey ayaa sheegtay in heshiiska Etoobiya Somaliland uu muhiim u yahay Somaliland oo ka faa'iidaysan doonta tirada dadka Etoobiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in heshiisku uu leeyahay dhinacyo badan oo saameyn leh sida siyaasadda, ganacsiga iyo ammaanka. Warbixintan ayaa lagu bilaabay sidan: isafgaradkii dhowaan ay kala saxeexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa leh saameyn dhinacyo badan leh sida dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Waxaa muhiim ah in labada dal ay horumarinayaan xidhiidh darisnimo iyo mid walaaltinimo oo laba dhinac ah, siyaasad, dhaqaale, dhaqan, amni iyo wixii la mid a, si ay uga faa'iidaystaan dadka labada dal. Etoobiya oo aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dad ka badan 120 milyan oo qof ayaa u muuqda inay kor u kacayaan rabitaankeeda dhanka cuntadu. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa marar badan si aan gabasho lahayn u muujiyey dareenkan, isagoo si badheedha ugu sheegay dadkiisa, dariska iyo caalamkaba in 120 milyan oo shacabkiisa ka mid ih aanay weli helin bad. Marar badan ayuu ku celceliyey in Etoobiya ay badda ku hesho qasab amba qancin, inkastoo uu ra-iisul wasaare Abiy wakhtiyadii dambe dib u eegis ku sameeyey dhawaaqiisaasi. Si kastaba ahaatee, hadalka furfuran waxa uu mawjado naxdinla ku beeray dalalka jaarka ah oo ay Somaliland ku jirto. Etoobiya waa dal weyn oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan, Somalilanna waa dal yar oo kiraystay qayb ka mida baddiisa. Waayo Etoobiya waa dal weyn oo aan bad lahayn, halka ay Somaliland leedahay marin aan xad lahayn oo bad ah. Dhinaca ganacsiga, Somaliland waxay u aragtaa Etoobiya oo aan bad lahayn inay tahay hanti dhaqaale, halka Etoobiya sidaasoo kale u aragto badda Somaliland meel muhiim u ah caalamka. Labada dal way ku barwaaqoobi karaan xaaladan wada guulaysiga ah. Waxa ay horseedi doontaa wax kala beddelasho ganacsi oo aan xadidnayn, waxay abuuri doontaa fursado shaqo oo labada dhinac ah, waxayna kor u qaadi doontaa mugga ganacsiga ee ka dhexeeya waddamadan. Maxay Etoobiya u dalbanaysaa goob ganacsi oo ku taalla xeebaha Somaliland, iyadoo dekedaha jira iyo kuwa la qorshaynayaaba ay si gaara ugu adeegaan Etoobiya? Sida uu sheegayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Etoobiya waxay doonaysaa inay hesho 50 sano oo kira ah oo xeebaha Somaliland, taasoo u adeegaysa laba ujeeddo oo ah ganacsi iyo ciidan. Sida uu dhigayo heshiiskan, Somaliland waxay si toosa uga ganacsan doontaa barwaaqada Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuu qabtay shixnad hub ah oo Iiraan laga leeyahay oo ku sii jeeday dalka Yemen, qaybta ay Xuutiyiintu ka taliyaan. Waxaa laga helay markab ay saarnaayeen dabayaaqadii bishii Januari ee lasoo dhaafay. Markabku waxa uu siday in ka badan 200 oo xidhmo oo ay ku jiraan walxaha qarxa, qaybaha kandaallada ridada dhexe ee balastikada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee badda, qalabka isgaadhsiinta ee heerka militariga ah, gantaallada hagaya lidka taangiyada iyo qalab ciidan oo kale. Maraykanka ayaa shixnadan ku tilmaamay tusaale kale oo muujinaysa saamaynta xun ee ay Iiraan ku leedahay gobolka, wuxuuna sheegay in hubkan joogtada ah ee la siiya Xuutiyiintu uu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay inuu ciidamadiisa u dirayo magaalada Rafax ee ku taalla marinka Gaza, isagoo dhagaha ka furaystay dhammaan baaqyadii ku aadanaa inaanu weerin halkaasi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ka digay in Netanyahu uu halkaasi u diro ciidamadiisa, isagoo sheegay in nafaha uu galaafanayo weerarka Israa'iil ee Gaza ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Netanyahu ayaa amray ciidamadiisu inay isku diyaariyaan weerar dhinac dhulka ah oo ay ku qaadaan Rafax. Ilaa 1.4 milyan oo ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa gabaadsanaya Rafax oo hore loo dhibanayd duqaymaha Israa'iil. Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu qaadi doono weerar baan, isagoo shaaciyey inuu qorshaynayo in halkaasi Xamaas laga tirtiro.
Madaxda hay-adaha gargaarka ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Jenifa inay ku dadaalaan sidii looga hortegi lahaa howlgal dhulka ah oo ka dhaca magaalada Rafax, kaasi oo uu qorshaynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Guddoomiyaha guddiga caalamiga ee Laanqayrta Cas ayaa sheegtay inayna jirin erey ay ku sifayn karto dhibaatada bini'aadantinimo ee halkaasi ka jirta, waxayna ka digtay in haddii Rafax la weeraro xaaladda ay gaadhi doonto meel aan la qiyaasi karin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qorshaynaya in ciidamadiisu ay weerar dhinaca dhulka ah ku qaadaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza si ay uga sifeeyaan sida taasi oo ku eedeysan weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil, kaasi oo lagu dilay 1200 oo qof oo u badnaa Yuhuud. Sirdoonka militariga Ukraine ayaa soo bandhigay muuqaal u muuqda inuu muujinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Ukraine oo burburinaya markabka Ruushku leeyahay oo ku jira badda Madow. Markabkan oo ah nooca waaweyn oo lagu magacaabo Caesar ayaa ku degay xeebaha Krimiya ee uu Ruushku haysto, sida ay sheegeen ciidamada qalabka sida Ukraine. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlayay subaxnimadii Arbacada, sida lagu sheegay qoraal iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ku wada xidhiidho, kuwaasoo soo jeedinayey in markabka lagu burburiyey meel aan ka fogeyn koonfurta magaalada Yalta. Koox hubaysan ayaa magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya ku dilay ganacsado lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Axmed Tahliil, xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dableyda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday markii ay falkan geysteen, lamana oga cidda ay ka tirsan yihiin iyo sababta ay u dileen ganacsadahan. Magaalada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi ee Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka salka ku haya argoosiga aanooyinka qabiilka. Maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa waday dadaallo xal lagaga gaadhayo colaadda ka dhalatay dilalka caynkana. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, dhakhtar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Sakariya Cadceed Jaamac ayaa lagu dilay goobtiisa caafimaad xilli habeennimo. Dadkii ka dambeeyey dilkiisa weli gacanta laguma soo dhigin. Hay-adaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug iyo Puntland, ayaa lagu dhaliilay inay ka gaabiyeen inay soo qabtaan eedeysanayaasha ku eedeysan dilalka aanooyinka qabiilka la xidhiidha. Dilalka ka dhaca dalka Soomaaliya kuma koobno Gaalkacyo oo keliya, balse waxa ay ka dhacaan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo kuwa kale oo ay Muqdisho ka mid tahay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.